Bismillah, bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Soo dhawaada dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, rag iyo dumar meel ay ku sugantihiinba. Waa Cabdisalaam Gentleman, maasha Allah, midnimo qaran dabcan, taageerayaasha xukuumaddiisa nabad iyo nolol iyo dalkiisa iyo qarankiisaba. Soo dhawaada, maasha Allah, soo dhawow guliyo gobonimo. Sundus Buri Hareesta Shu-ayb, walaalinta ugu horeysa dabcan ayaan arkaya, maasha Allah. Haddii Aasha, adigana waa ku salaamaya, maasha Allah. Najmo Nuura, salaan sare, salaanta islaamkaan ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ishaaq Xasan, hablaha Soomaaliyeed, guliyo gobonimo, wadaniyadu waa hablaha ku dambeysay, maasha Allah, ama haweenka Soomaaliyeed, waayo waa waxaan dunida inta kalaba dheernahay, maasha Allah. Aada iyo aad Hamdi Du'aale, maasha Allah, adiguna guuliyo gobonimo. Axmed Guray, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley inta xoogaa dadku inoo seero ururayaan aynu, maasha Allah, barnaamijkana horena isaga geli doonaa haddii Allah raxmaanka nagu simo. Barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay dabcan laba qodob ama saddex qodobba. Horta qodob waxa weeyaan Mohamed Cali Aadan, Cabdullaahi Xasan Axmed, adigana aad baan kuu salaamaya walaal, guliyo gobonimo. Qodob wuxuu ku saabsan yahay, intaanan barnaamijka yaana salaamaha ku mashquulin, maasha Allah, waxa weeyaan horumarka dalkeeni ka socda, hadday tahay diyaaradihii Somalia Airline oo intaan sanadkan dabayaaq sanadkan dhammaan adigu ama sanadkan markuu dhamaado, insha Allahu tacaala, la howlgelin doono. Sidoo kale waad arkaysaan ciidamadii oo maalinba maalinta ka dambeysa, maasha Allah, uu dalku hore u sii socdo. Waa qodobada xagga horumarka iyo tallaabooyinka horumarka aynu qaadnay. Amnigiio, maasha Allah, kasoo reynaya oo kaba soo reeyayba, maasha Allah, gulyo gobonimo. Nidaamkoo dabcan dalka oo dhan wada gaadhi doonaa. Iyo waxaa kaloo gulyo gobonima maamul goboleedadii iyo wey ninkaa aad aad doona salaamaya, Mukhtaar Cumar Aadan from Hargeysa, maasha Allah. Hamoodin inaan xagga dabcan howlo culus baana, maya maya, maasha Allah, aad baan ku salaamaya. Qodobka kalena wuxuu ku saabsan yahay kelmadaan ka odhan doono qaraxa ka dhacay Addis Ababa dabcan, oo dee aan aniguna fikirkayga ka dhiiban doono, maasha Allah. Iyo qodobka kale isaguna waxa weeyaan qodobka saddexaad, waa warqadii anshaxa baalmarsanayd ee ninkii la odhan jiray, Allahu mustacaan, la odhan jiray Muuse Bixi uu u qoray UN-ka iyo dhabarjabka uu kala kulmay, oo dabcan tareenka nabad iyo nolol wax allaale wixiisaada hor istaaga ama maamul ha noqoto Soomaaliya sidii hore maanta dunida ugu soo hagaagmayso. Warqadii aad moodeysay inuu u dirayay to police station oo kale, I inform you, wax noocaas ku qornay dabcan, ee inanka yarada adeerkii u marmalooqay. Iyo xagga diblomaasiyadda jabka kaga dhacay, hadday tahay hawadii Soomaaliya oo si toosa iyadana laga maamulayo meesha lahda Muqdisho, laakiin dadkii maaweelo ku wadaan. Waxaan xog idinka siin doonaa jawaabtuu ka helay, jawaabta uu ka helay meesha la yidhaahdo UN-ka. Ilan dunida waa global village, waxba nooma kala qarsano, wax kasta waan warhaynaa. Isagaan ku horeynaya. Horta Muuse maalin dhexdaasa iyo nimankan idhaahda dowlad gaarabaan ee ama fikirkiisa aaminsan, dhammaantood isku wada dar, waxay doonaan ha noqdaan, ama Wadani ha sheegtaan ama UCID ha sheegtaan ama Kulmiye ha sheegtaan, ee qariska tuurka ee aada moodaysay inay dunida iyagu ka maskax badeen ama ay dunida iyagu wax dheeryiin. Warqad yar buu maalin dhexdaasa malmaluuqay markii caawimooyinkii loo jadiidin waayey. Awal horena caawimooyinkan waxaa ogolaatay dowladdii federaalka ahayd ee tan ka horreysay Soomaaliya ayaa ogolaatay, wixii la lahaa Somaliland Special Arrangement waxa la yidhaha. Weliba lacagtaas waxay ku dhici jirtay corruptas iyo musuqmaasuq oo bulshaweynta halkaa ku nool reer Burceel afduubay iyo reer Hargeysa, dadka masaakiinta waxba looguma qaban jirin. Waxay ku dhici jirtay jawaabka jeegaanta, weliba jeegaanta usii badnaada, iyo wasiiradan faraha badan iyo gawaadhidan faraha badan aan looga baahnayn bay dadkuba qaadi karan, iyo sixir bararkan sii kordhaya. Marka horeba horta waxay ahayd lacag ku dhacaysay aan transparent ahayn oo black market ahayd, oo dadkii loogu talagalay inay gaadhona ay ka macaluulayeen, iyaguna ay lunsanayeen bay dadka doorashooyinka iyo tanay shirarka ku qabtaan iyo tanay dadka ku iibsadaan iyo wax noocaas leh. Haddaba nuxurkaan u daadegaya, warqad buu qoray. Warqaddaa wuxuu qoray oo ku socodsiiyey UN kaba, UN-ka laftigiisa uu ku socodsiiyey. UN xeerar baa jira caalamiya. Dee UN-ku dowladda aqoonsiyo recognition haysata maaha Somaliland, laakiin UN-ku waxay aqoonsiyeen Soomaaliya. Warqaddii wuxuu ku socodsiiyey ninka xoghayaha guud ee UN-ka. Dabeedna xoghayi guud waxa u qaabilsan Sidaan la socono Soomaaliya, ninka la yidhahdo Michael Keating, warqaddii way gaadhay. Michael Keating buu ku yidhi u jawaab, waayo dee adigaa Soomaaliya noo qaabilsan oo anigu Ban Ki-moon ninka la yidhahdo wax aan anigu aan ugu jawaababa general secretary-ga dee UN dee maba aha anigu dowladahan macmilna iyo arrimaha noocaasa. Okay, wuu kaga cabanayay ninka la yidhahdo xitaa Michael Keating warqaddaa uu qoray. Warqadda laftigeedu bolotwayga way ka maqnayd. Marka xitaa warqadda wixii ku qornaa la eegayo habka diblomaasiyadda ama dunidu ku xidhiidho habkay baxsan buu ahaa, waayo ka u qoray baan garan karaya inaan ka yaro xogeeya oo qabyaalada ku haystay ee odayga yare taliyaha ciidanku adeerka iyo inay hebel taani mubaarak hebel taani, waayo arag maaha, experience ma xitaa rules baa baasha loo qoray marka wax la qorayo. Weliba maaha dee sida Soomaaliga laftigeeda warqadda informalka iyo formalka, formal letter bay kala yihiin dabcan, oo ninka dee madaxda madaxtinimadaad ku salaamaysaa markaad warqad u qoraysid, anshaxii madaxtinimada ay maraysaa. Laakiin sida street boy oo kale, hi hi iyo bulsho waxyaabaa noocaas no iyo de sida loo qoray inform waxa looma baahna. Okay, warqadda marka hore horta anshaxay ka baxsaneed, laakiin maxaa loogu soo jawaabay? Waxaa loogu soo jawaabay oo ninkii Michael Keating ku yidhi, isagoo ka soo xiganaya xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, waxaa lagu yihi Soomaaliya maanta way ka soo reynaysaa, waanay kaba soo reysa, dalkuna hore u soconaya, Soomaaliya waanu dhaqaaqay, soo noqonna maayo, nabadgelyaa ka socota Soomaaliya. Xilligan looma baahna colaadan ciidankeeraad haysatay aada colaada ka hurinaysid meesha la yidhahdo Sool iyo Sanaag. Kow, haddaad u baahan tahay inaan horta Soomaaliya la xidhiidhasa, waayo Soomaaliya aan anagu la xidhna. Haddaad dood ka qabtidna hay'ado caalamiya baa jira, waad qariska tuur dee looma baahna, waayo dal aan la aqoonsanayn ba haddaad aqoonsiyo waxaad raadinaysaan aqoonsiga dhul loo mara baa jira. Dee anagu UN baan la idhaahdaa, dowladaha la aqoonsay ama dowladaha caadigaa baan la macaamilnahay. Haddii dabcan xitaa aan arrimihiina hoos ugu daadina baa lagu yidhi. Waa nuxurka warqadaas xambaarsan. Qof kasta oo siyaasadda wax ka fahma oo aan dadka jibaysanahayn, ila dadka qaar ba iyagu iska jibaysano, khaladka iyagoo arkay khalad ku taageereen, way fahmayaan inay dhabarjab iyo wejigabax ay ku noqotay maamulkii Hargeysa ama maamulkii sheegaanta oo diblomaasiyaddii sare lagaga adkaaday. Dagaalkii diblomaasiyadda ay isdhahdeen idinku gala, weliba waa lagaga adkaaday. Waxaa lagu horta kow, ciidamadiina ka soo qaada meesha la yidhahdo dadka aad cadaadiska iyo cabrinta ku haysaan, waa qodob. Sidoo kale meeshan baneeya oo ka kaalaya oo maasha Allah dee dadka xitaa dadkii waabaad qaxiseenba oo dadkii waad barakac ku samayseene, dadkan waxaa loo qabto. Talabaad, xilligan loomama baahnayn baa lagu yidhi inaad ciidan iyo ciidankeeraad haysateen aada xasilooni darro aad kaga abuurtaan Soomaaliya. Soomaaliya oo maanta nabadgelyo iyo dowlad u dhalatay oo maasha Allah dunidu indhaha ku hayso oo dowlad timi musuq maasuqa clearka ah oo corruptus aan oqon oo horumar ku socota, inay idinku wax carqaladaysaan oo maanta xilligan dee waan ka xunay baa lagu yidhi maasha Allah. Marka xaggaa dee la xidhiidha xaggii saxaafaddana anaguna saxaafaddana waanu kaga adkaan. Horta waa maamulka anagu ma nibcin oo anagu shakhsiyaadkooda ma nibcin. Imika waxaan isle talow dee aada madaxweynaha annagaaba dhexaadin doona insha Allahu tacaala. Muuse ha iska ogolaado Hargeysadiisa iyo Burcadiisa maamul dee federaalka ka mid a oo dhalinyaro aqoon-yahana oo Soomaaliyeed oo si positive u fikiraya ayaan usoo diri doonaa haddii Allah raxmaanka inagu simo. Shirka ka dhici doonaa Belgium oo ka socda, walow ay u dhowdahayba ilan gidaar bay kasoo ganeen iminka inay dowladooda si toosa ula xidhiidhaan, hawadaba iminka si toosa ula xidhiidhaan. Dadkan unbay waalay ama dareenka dadka ay isleeyihin ha kicinina oo dadku yaanay ilan beentii la maaweelin jiray ee 30-ka sano la akhriyay, 27-ka sannadood ayaa ilan haddii kala daldalaacayaa ka imanaya. Dabcan wuxuu maanta haddaba dagaalka reer Soolow iyaynaan seexan. Anigu inta Sool iyo Sanaag iyo dhulkayga Soomaaliyeed dad aan isku fikirnahay lagu khasbayo calan xaafadeed oo beel ay beel kale ku duushay oo ay beeli beel haysato, wallahi baan ka aamusay, wendhay aamusi maayo ilaa inta xaqu ay imanayso oo ilan beeshan gardarrada wadda ay dhulkoodii kusoo noqonayso. Maanta wuxuu yoolbaadh ahaan, yoolbaadhka waxa la yidhaha, yoolbaadh buu ugu diray meeshii la odhan jiray Tukara, odan yare ilma adeerkiina ama uu adeerka u yahay la yidhaahdo Nuux Taani, ee isaguna isla xaafadda ilan baasha qabyaalada dhahda isagaa shaarka ka saaray uu ka dhigtay jananka ciidamada ayaan arkayo xaggaa u diray. Haddaba waxay isweydiin mudan marka UN-kiina iminka sidaa xitaa waxaan leeyahay lacagyo odhan jiray, lacagyo baan ku qaadanaa, ilan waa kuwana way is adkeynayaan oo kii arrimaha dibadda hadlay Saar Cali Shire, dunida waxba uguma baahnin wax noocaas. Mid kaloo geel jiray wax la yidhaahdo wadan iyo wax taageeri jiray oo isaguna noocii wax lacagtan cuni jiray oo reer Hargeysa hebel geel jira la yidhahdo, ninkaa yar baa saaxiibkana waa mala isku cafadiida oo isna hadlayay baan arkay. Horta dheriga Soomaalida waxay tahay dheriga maxaa kulka ka keena, karka maxaa ka keena kulaylka? Dee nimanka waa wada qaylinayaan maanta, waa daga Diblomaasiyaddii bay albaab kastaba laga soo xiday nimankaa, maasha Allah, waa ragga intooda loo qiraa reer Khaatumo iyo Puntland nimanka lahahda siyaasadda ay u adeegsadeen iyo dowladdan maanta oo dowladdan nabad iyo nolol oo tareen soconaya. Tareenku dee dabcan meel buu istaagaa, wuxuu istaagaa ama dabcan Englishta waxa lagu dhahdaa train station oo kale. Halkan aan ku noolee Faransiiskana la gare baa ama la gare, meelaha kalena station iyo wax noocaasa taankiin holay meelaha ku ayuu tareenku istaagaa, laakiin meel dhexe ma istaago. Waayo xukuumaddani vision iyo aragti bay leedahay, meel bay ku socotaa. Marka wuxuu istaaga dhexda istaaga ama dowladiidkii ha noqdaan kuwii Cumar Cabdirashiid maad aragteen, kaas waa siyaasi oo iska aamusa. Hortni oo kaama aragtaan Cumar Cabdirashiid laada waa nin wax fahansan, maha kuwa iska qayriya waalanba wuu arkaynaya siyaasadda. Marka Damul Jadiid maad aragteen meelay ka hadlayaan? Dee tareenka nabad iyo nolol baa jiray. Idinku waxa u haystaan wax yaroo dhow. Rome was not built one day. Dowladdani wallahi hore usii soconaysaa, weligeed istaagi mayso, dumi mayso weligeed. Dowladnimadu waa buur, dumi mayso weligeed. Qoladii jeegaanta la odhan jirina si yaroo fudud oo iyagu dee way iska qaylinayaan, siyaasadda iyo diblomaasiyad ma fahmayaan, qaylo iyo buuq iyo qarshacbad. Iyagana waxaa jirdhaya tareenkan la yidhaahdo nabad iyo nolol. Tareenkana meel buu ku socdaa, dee wixii dhexda u istaagay wuu jirdhaya dee tareenku oo tareenkaasi jirdhaya. Waa qodob. Waxaan kaloo aan rabaa, bal haddaba waxaa su-aal mudan: bariiskan iyo daqiiqahan iyo kiilooyinkan daqiiqda iyo tolaayadan lagu jiro ee qurbaha lacagta laga ururinayo, dadkan macaa dadkoodiiba baahan intee in leeg bay beeli beel kale ku haysan kartaa oo ay dhaqaale ay ku bixinayso dhul aanay lahayn oo aanay deegaan u ahayn? Dhulka way wada leelo, Soomaali wada leeda, laakiin iyaga oo wanaag raba ha yimaadaan. Waynu soo aragnay Soomaaliya, malaa weli waanay waay arkine gobollada lahda Bay iyo Bakool markii burburkii Soomaaliya kadib beelaha ku duulay, waxba ma carab dhabayo. Markii arkeen dee inaanay macquul ahayn, beeli way iskaga yimaadeen, laakiin maanta way ku wada noolyihin oo Baydhaba nin kastoo Soomaaliya meherad buu ku haystaa, ganacsi buu ku haystaa, ama ha ka soo jeedo Gaalkacyo ama Cadaad ama Dhuusamareeb ha ka soo jeedo ama Muqdisho ha ka soo jeedo ama Garowe ha ka soo jeedo ama Burcayo Hargeysa ha ka soo jeedo, magaalooyinka waa la wada leeyahay. Laakiin waxaa ku dhex jira hoos u sii baadha. Reer Sheekh Isxaaq Laascaanood looma diidanaa, Soolna looma diidanaa, oo waa magaalooyinkoodii oo dadku waa migis oo waa ehel iyo qoys iyo qaraabo. Laakiin aragtidan odhanaysa calankan anigu ma sito oo Soomaali ma yihi, oo calankan buluugga, calankayga buluugga walaal waa ka halkaa is odhanay, oo calankaa buluuggaa baan ka tegaya ayaa la diiday. Wax kale la iskuma haysto. War calankan in wax ku nahayo dowladnimadu waxay wax ku noqonaysaa wadajir iyo inaan wax wada qabsanay ma ogashin maya. Haddaba inteen leeg baa lagu haysan doonaa in maalinba dumarka malkhamadaha laga soo furto, in dadka marba reer miyiga la dhahdo xoola soo ururiya? Imka maalin dhow bankaras baa dhacaya baan waan ogeyba. Marka iminka dhaqaalihii go-e wixii yaraa ay ilaan cashuurtan yar iyaga ma soo dhaafayse 50-kan wasiir macaamka wasiiradu soo waday dib uu dhigay, waayo dhaqaale xumo iyo sixir barar badan iyo bankaraab baa kusoo socda. Inteen leeg bay sii shaqaynaysa? Imka dhalinyaradu maalin dhow intay guryaha iska dhigaan bay guryahoodii kusoo noqonayaan, iyagaaba automatically iskood baaba isaga imanayaanba markay ku gaajoodaan halkaas un taagnaadaan oo la yidhaahdo xaafad hebla, beel heble waxaa soo ururiya beel kale, ilan wuxuu dowlad maaha. Wanaga arkayna tifiyada maalin kastaba suuqyada Hargeysa iyo Burco dadka aan waxbaba haysan ayaa loo imanaya, masalanaya ciidanka jiidda hore raashinu keena, bariisu keena, daqiiqu keena. Dowladnimadu dee saa maaha. Dowladdana maanta way iska daysayba markay dadkeena Soomaalida dabcan dee ilan maba awoodiba karayaan. Wixii la odhan jiray ciidanka lacaga loo soo ururo, waayo dowladdu dowladay xidhiidh leedahay, cashuurteeda si qurux badan wixii dunida kasoo gala akoonada iminka askarta si toosa bay lacagtu ku dhacaysa, horaa loo soconaya. Axaddana beritana waa lagu soo duceeya, yaan ka tegina ninka lahada Erdogan, Turkiga, walaaladeena Turkiga oo aada iyo aad inoo berber taagan, kuwaana insha Allahu tacaala inuu madaxweynahaas mar labaad soo noqdo ayaanu taageersan. Halkaa ayaan kaga baxayaa jabka ku dhacay ninkii la odhan jiray Muuse iyo kooxdiisa. Koox beelna beel ma haysan karto. Waxaan usoo daadegaya oo aan kelmad ka odhanaya kelmadahayga qaraxan ka dhacay Addis Ababa si guud baan uga hadlaya, maasha Allah. Horta wax allaale wixii xasilooni darra ah ee ka dhaca dalalka aynu walaalahana ama dad dalalka aynu deriskanahay, dalkan walaalahana Jabuuti oo kale, Itoobiyana deris banu, waan cambaarinaya, waayo dhibaatada iyagoo ku dhacdaa inagana waynu soo gaadhaysa dabcan. Weliba ninkan iminka maanta ra-iisul wasaaraha Etoobiya siduu isaguba caddeeyey, wax dibadda ka yimi ma ahayn buuri waxaan qaraxa sameeyey, waa gudaha. Waa dhibaatada innagaba inaga socotaba, innagaba cadowga gudaha ka xunka dibadda, kan gudaha ee lugteen haysta, waayo waxay diideen si fudud kuma iman isbeddelkii weynaa ee u kaceen dabcan bulshaweynta halkaa ku dhaqan ee ama Oromo ha noqdo ama Etoobiya ayuu ku yimi. Markaa dad aan isbeddelka la qabsan karin ama aan isbeddelba doonin ayaa dabcan dhibaato dee ka sameynaya meesha. Isaguna waa kii caddeeyey, anu waan cambaarinaya.
Waayo amniga Kenya, ka Etoobiya, ka Jabuuti, ka Eritrea, ka South Sudan, ka Sudan, waxbuu isku xidhay. Waayo xidhiir baa naga dhexeeya, dal mandaqad baynu ku wada naalnaa. Waxaa loo baahan yahay horumarku wuxuu ku imanayaa nabadgelyo. Waayo qolyaha nabaddiidka ama had iyo jeer dadka dabcan ma carabaabayo oo dowladda dee iyadaa garan doonta, laakiin isbeddelka innagaba dalkeena isbeddel baa ka dhacay, laakiin qaar baan isbeddelka doonayn oon horumarkaba doonaynba oo doonaya inaynu dowlad la-aan ku jirnaba, maba doonayaan inaynu dowlad noqono. Qodobkaas ayaan ka odhanayaa halkaa waxa ka dhacay oo dabcan dee dadaal buu ku yimi, isaguna uu caddeeyey oo madaxweynahaygan aniguna daba taaganahay, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha qaranku wuu cambaareeyey, anna waa cambaareynaya haddaan ahay dee taageerayaasha Nabad iyo Nolol. Waayo annaga dalkayaga dee ma wada hogaamin karaynaba. China waad ogtiin intaasoo bilyan weeyaan, 200 oo qof baa xukuma. Siyaasadda Chinaha populationka dunida ugu badana, dadka Chineska oo dhan ma jaangooyaan oo iyagu siyaasadda ma wada jaangooyaan, laakiin waxaa jaangooya in gaar oo special ahoo si baarlamaanka iyo madaxdooda, waana dadka dunida ugu faraha badan. Inaguna markaa wada siyaasi ma noqon karno. Qof kastoo Soomaaliya ma odhan karo an dalkaygu waanu saa u socdaa. Dalku madax buu leeyahay, hoggaan buu leeyahay, waana hoggaanka la daba istaaga. Waxay iyagu idhaahdaan waa ulul amri, waana loo ducaynaya, waananu ducaynana insha Allah. Qodobka ayaan ka leeyahay oo intaa Etoobiya bartaasaan kaga baxaya haddii Allah raxmaanka uu inagu simo. Waxaan usoo noqonayaa Soomaaliya, maasha Allah, ee dalkaygii diyaaradihii la odhan jiray Somali Airline, haddii Allah raxmaanka inagu simo, way howlgalayaan dhowaan. Baad arki doontaan dadka qaar ilaa hortooda yimaadaan mooye ciyaar bay moodeen. Taageerayaasha Nabad iyo Nolol, kuwa halkan iga daawanaya, kuwa YouTubeyada iga daawan doona, kuwa meel kasta inaga daawanaya, war maxaa farahaydan haysta? War maxay ha u joojinina dadkii qorismariska ahaa ee iyagu marka horeba aan dowladnimada ogolayn? Dabcan Soomaali baynu noo weynu isnaqaanaa, weynu is ogni. Qaar baa qabiil ku diidaya, qaar waxaan kale ku diidayaan. Intaynu waxaasoo dhan meel iska dhigno, dowladeenna aynu mar kastaba dantu waxay nagu jirtaa oo dawadeenu waa dowladnimo, dowladnimadana barbar istaagno. Shirkaa ka dhici doona meesha la yidhaahdo, haddii Allah raxmaanka aynugu simo, bisha toddobaad ka dhacaya waddankan aan dariska nahay, Belgium, Brussels, wax wanaagsan baa kasoo bixi doona insha Allahu tacaala. Maantana maamuladii way wada socdaan, kuwanna way soo diran doonaan wufuudi insha Allahu tacala haddii Allah raxmaanka aynugu simo. Waayo dee meelay u baxsadaan oo kale meeshay u baxaanba dee dunida waxaa kaga horreeya law iyo sharci baa kaga horreeya. Maanta Puntland madaxweynahay daba taaganta, maamulka Puntland. Sidoo kale Jubbaland way daba taaganta, waa kuwii lagu soo heshiiyey Baydhabo. Koonfur Galbeed way daba taageen, Hirshabeelle sidoo kale meesha la yidhaahdo Jubbaland. Wanaagga waanu jecelnahay iyo iskaashiga iyo waa waxaan intaa u qaylinayna, laakiin tafaraaruq anagu Axmed Madoobena ma nibcin, Cabdiweli Gaasna ma nibcin, Shariif Sakiinna iskii uma nibcin. Waxaanu diidanaa wixii systemkee nidaamka hor yimaada. Xitaa ilaa Cabdi ninkan Muuse Bixi anagu ma nibcin iyo dadkaa uu wareerinayo waalayun baan leenahay. War dadkan aad maalin kastaba maaweelinaysaan, war dadku horumar bay u baahan yihiin. War dunida in laysu furo, Soomaaliya ay Kismaayo iyo Hargeysa iyo Burco iyo Garowe waxba wada yeelato oo dadka aan la goodoomin ayaa loo baahan yahay. Nimankiinan waaweyn ee retireka iska nasta oo dhallinyarada jaaniska siiya. Intaan u xiiqsanay walaalayaal waa intaa, laakiin anugu waxaan kale ee wax noo degemsanna ma jiro. Haddaanu nahay Nabad iyo Nolol, haddaanu nahay Midnimo Qaran, haddaanu nahay taageerayaasha dalka iyo qaranka. Dal markaan leenahay, qaran leenahay, qaranku dee hoggaan buu leeyahay. Qaranka iyo kala saar shaksina dadka qaar baa waxa iskaga khaldan shaksi iyo qaran. War soo shaksiyunbaa hogaamin lahaa qaranka soo maha? Ma qaran baa jira cilo iska taagan oo la yidhahda qaran? Iminka qaranka Faransiisku dee xukuumad buu leeyahay, Emmanuel Macron iyo baarlamaanka iyo xukuumadda hogaamisa, dadkan kalena shaqadoodii qabsan. Shacabo, qofkan ha ku mashquulina. Waan arkaayo qofka iminka maalmahan afkaaba la goosanayaaba dowladdiisa iyo nidaamkiisa taageera. Idinku shacab baatin, dadkiina shacabkaaba haddaydaan taageersanayn iska aamuso, shaqooyinkiina qabsada. Annaga war nooma haysan. Qaar bay qoran muu shaqeeyaa, maadaa noo shaqeeya? Maxaa shaqadeeda ka anugu shaqadeeda baan wadanaaba. Waa shaqadeeda waxa weeyaan dalkaygoo wanaagsanaada oo dalkayaga oo mar kastaba wixii wanaagsanaan ummadda usoo gudbino. Maanta waad arkaysaan ciidankii, maasha Allah, halkaasaa laga sii soconaya haddii Allah raxmaanka inagu sameyo. DRD baa la soo celinaya, kuwii mariniska ahaa baa la sameynaya. Muqdisho iyo magaala madaxda Muqdisho, dadka qaar bay kusoo celiyaan Muqdisho, Muqdisho. War Muqdisho waa 3 milyan baa ku nool oo kasoo toosa oo la hubaa, ilaa milyan kalena way yimaadaan ama safar bay ugu yimaadaan. Waa magaala madaxdii, waxa weeyaan waa caasimadii dalka, waa muraayadii dunidu inaga daawanaysa, waa halka safaarado ku yaalaan, waa halka laga qiimayo, waa hawadeena. Xitaa marka la sheegayo kii maanta xitaa dhegeysta ka hadlayey hawada wax ka hadlayey, markuu ka hadlayey muxuu lahaa Muqdisho, Muqdisho ka hadlayey. Waa dee hawadeena marka air spaceka la sheegayo, Muqdisho air space baa la dhaha, iyo Kenya iyo marka Dalalka kale isu dhownahay sida India oo kale oo dee badweyntaas inoo dhaxaysa iyo Yaman oo kale. Waayo caasimadda iminka xitaa weather forecast markaad daawanaysaan ama dhegeysanaysaan, dee caasimadda lasoo eegaya. Marka caasimaddu inay nabadgelyo noqoto, priority koobaad iyada la siiyo waa important, insha Allahu tacaala. Saasumaana loo soo soconaya. Salfudeedkana iska daaya dalkeena haddii Allah raxmaanka nagu simo horuu soconaya. Qaraxa Etoobiya Addis Ababa ka dhacayna waan cambaaraynaya, waayo mandaqada nabadgelyadeedu way isku wada xidhan yihiin, oo haddii mandaqada dee dhibaata ka bilaabanto inagan wayna soo gaadhaysaa. Aad aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyaday. Qolyahana mar kastaba baaqayga ugu dambeeya waxa weeyaan uu ku socdaa reer Sool. Waxaan leeyahay reer Sool, digtoonaada, feejignaada, attention, yaan sawirro beenbeena laydinla gelin, mudaharaad salmiya sameeya. Xitaa rasaas bay nimankani sitaan iyo qoryo waxbay sitaan, laakiin dadka oo dhan reer Laascaanood oo dhan oo haddaa soo wada baxdaan, rag iyo dumarba, maxaa ilaa maamooyinka waaweyn guryaha ka soo kaxeeya, mudaharaad salmiya oo aad, waayo dunidu maanta way idinla socotaa, waa global village, waa la ogayay, waa tan laga soo diiday iyagaba oo lagu yidhi xasilooni daraabaad wadaana, waa maxay dhaqaalaha dhan weydiisanaysaa? Soo ninkan meeshaba dhibbaaba ka wadaanbe. Talabaad populationka sudima ogola. Daraawiish baan sheegaya, waxaan sheegayaa dadka saxda maca daraawiishta qaar fayrasa baa ku dhex jiray iminkaba horgalayaashii iyo yaana idiin soo dusdusin. Wuu diray galabtaba, waan ogi, oo kii adeerka u ahaa, ilan waxan waa isku haybe, waa beele, beel buu u dirtay meesha lahaa Tukaraq. Daraawiish, bilaahi calaykum, reer Laascaanadu mudaharaadka iyo wada Cabdiweligaasna uu saxsan yahay, waayo khalad bay ku haystaan meesha la yidhahdo maamulkiisa ka tirsanta Laascaanood, iyagoo maxay ku sheeganayaan? Cabdiweligaasna waxaan leeyahay adeer, dadka qaar baa doorashada ku doonaya, wuxuu taas isaga dadka shacabka reer Puntland buu taala, ama ha doortaan ama yaanay dooran, laakiin wuxuu ku hadlayay maanta sax bay ahayd. Dadka in la caburiyo dunida, anigu wax allaala wixii la caburinayo dhan waan kasoo horjeeda. Qabiilkii qabiil awood ku sheegto waan kasoo horjeeda. Qofkii xaqdarro lagu xidho waan kasoo horjeeda ee Soomaaliya, cidduu doonaha noqdo, haybtuu doonaha sheegto. Cabdiweligaas laftigiisaan leenahay warkaa waana soo hubinaya. Soo daa ninkeena dhalinyarada ahaa reer Garowe ee calanka sidin jiray, calan sidii la odhan jiray, soo daa, waayo waxaa lagu xidhay khalad baa lagu xidhay calankiisa, haddii dee buu xidhay. Warkaa ma hubo, hadal kuyaan iga tegin, maasha Allah, laakiin waan soo ogaan doonaa reer Garowe insha Allahu tacaala, waan soo wada xidhi doonaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.